Dhexdooda iyo madariminta ka furaya eendo, ma garatay, bacda ka jaraya.
Maxaa tiri?
Five star.
Wuu kaa gogo'aya, Absamadow.
Ma maqlaysaa?
Ha, hadda okay wey.
Xagga Garowe iyo xagga madariminta, ma garatay? Xagga Ganacsigaan usoo qabsa xagga Garowe xigtay iyo Laascano dhexdooda.
Garowe ah. Ha.
Baa laba ka jaraya dhaqso, ma garatay, haddii lahayd.
Reer Nuur baa.
Magaalada horumarkeeda markaa jid baalay wixii oo dhan waan wada eegay. Maxaan ka ugu saxsan baan rabaa inaan markaa laba wadada ka furo, waana dhaqso, ma garatay? Endhow arkaysa adoo halkan anoo qolka usoo furaya xarika jarka, ma garatay?
Ma adaa ka furanaya mise Bahar Samaa ka furanaysa?
Ma reer Nuur buu sheegay.
Dee anu markaan hadlayo afka BS baan ku hadlaya, afka BS baan ku hadlaya.
Afka BS ka, afka BS.
Afka kale dhan waan iska daaya hadda, moogtay, danta reerkan ka shaqeeya hadda.
Iyo Cabdisamadow Moogtahay, Cabdisamadow, garaad adaa ku haystee, moogtahay reerkii BS hadda inay tarmeen, inay reer weyn noqdeen, in dhexdooda wax lagaa weydiin karo. Baashan naga daaya oo joojiya. Marka BS dhexdeeda wax laydinka weydiin oranaysaa BS is BS.
De baasha cadaalad haddaa ka shaqaysaan oo markasta qolalkoo dhan BS ka furnaadaan diidinaa, moogta, haddaas reeraha kala wada qaybsaan indhaha, moogta, wixii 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 waa la kala dejin karaa, ma garat?
Maya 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 anytime baan garaad noqon karaa.
Laakiin wixii hadday ridda laga galay, ridda laga baxaa, BS kusoo noqoto waxoogaa iska
Hadda markii dhaweyd sawir sawirkii baan soo saarayo, markii Cabdi Sayid Cali iyo Cali Dhuux ay isku qarxeen baa sawirkii meesha ka qaaday, soo Sayid Cali dhex maaha qolka soo.
May, waa sax wey. No, minka dee Anigu Situaniyo mid un baa kaa hubaa, ma garat?
Soo celi, aynu falanqayne sawirka soo celi.
Mar Sayid Cali iyo waa tegayaan iyo Cabdisamed sugan soo saaray.
May, waa digay.
Maxaana falaqaynaa garaad? Masaajidkii
Waradha laakiin Iswaaniyow.
Mid
Masaajidka caqliga.
Salaam, yaa su'aal baan qabaa.
Soo dhow kunaanay.
Horta BS tu walaa ma kala degto miyaa? Naale Axmed way kala degeen xitaaye. BS tiisa saaran maxay tahay?
May, anagu dowlad gaar aan nahay.
Waa su-aal wacan, waa su-aal wacan.
Maya, walaahi ka jawaabo. BS halkay taagan tahay? Ugaaryahan bay la siman tahay. Maxaa BS saaray?
Dee walaale, waa ku farax dee walaale, anaba kuwa kale inay saaraadaan waa jecel lahay, ha kala degina.
Reerku cuqdad baa wada galaysa hadday saarnaan, reerku ha kala degaan.
Bay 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 bay, saa maaha.
Maya, Sayid Cali ma maqlaysaa garaad? Caaqil, ma maqlaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay niyow sanadka Bahar Sama si fiican bay u tarmeen. Haddii hadda waa aragtaa, anuu sometimes ararsamadoo dhan baa isku dhangadayaa, macnaha markaan idin raaciyaa, waxaas waa it's okay, ma garato? Laakiin hadda bardha kulul bay noqotay. Hadda tira Bahar Sama dhexdeeda ka hadal, waa laguga soo boodaya, ma garato?
Dadkaa gaaraya qolka daqiiqad bay soo wada qabsanaya, marka ha kala degaan. Jifa jifa anugu falanqeynay baashe kala dejiya.
Maya de horta anigu weligin miyaad aragtay Dhulbahanta intaasu isdacaayadeeyaa meeg wada qaataa? Weligin miyaad aragtaan anoo laba reer oo Dhulbaanta ama hal reer oo Dhulbaanta anoo kala guraya, ama mid gaar u dacaayadeynaya ama mid gaar ula safan? Hadday noqoto gaaryaha gudihiisa, hadday noqoto Jaacsaad gudihiisa, Axmed Garaad gudihiisa, ma galla. Waxoogaa anigu dee suba quudha kolley Sayid Cali ahaan marka.
Anigu horta waxaan la yaabay, mataqaanaa?
Haddaad ku quudhaysaan marka anigu waxaa suba quudho inaan laba reer, reer tola gudihiisa ka hadlo, laakiin qofkii isu quudhaya deenaar waa idinka degayaa.
Maya. Maya, Sayid Cali oo garaad, maya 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 maya, Sayid Cali oo naga daada baasha nin anaga nooga dhigin reerka maagayna wixii waynu wada joog. Mideeda kale, qoladii Maxamuud Garaad ee cadowga haweenaga deg kuna, iyadoo gabadh Dhulbahantaa weeye, iyadu waynaga degeen inaga weeye.
Kundhaan waay ma kundhaan ma kundhaanteeni ba?
Waa habartaaye.
Haa, war soo dhawa hawar, kuma garanayno.
Dhegeyso.
75.
Sayid Cali ow.
Ha.
Arrinkan hadda update-kan ma runbaa ma saxbaa? Dee qolka hadda almost waxaa 230 baa daawanaysa. Update-kii la yiri ma saxbaa in chief caaqilkana mid loo sii daayey oo Aadan Weri ah, labana garaadka loo sii daayey, midna uu soo xulayo Cali Xoosh?
Ruuxaas waa caydi garaad, waxaas waa
Waa cay wallahi, laakiin sida update-ka lagu sheegay waa
waxaas waa cay. May wallahi ilaada qofka kuu sheegayna waa qof wanaag kuu sheegay maaha. Taa waxaa dhaantay in uu ku yidhaahdo labada midkood baa soo xulay wixiiba baa dhaantay, laakiin inaad inuu yidhaahdo waxna Calaxoosh baa soo xulay, waxna hebel baa soo xulay, taas waa aflagaada cad weeye. Xaqiiqaduna intaa maaha. Dadka nooca
Hadda hawshii garaad ma dhamaatay? Ma dhamaatay hawshii?
Hawshina arbeel bay taallaa, insha Allah kana hor dhici maayo. Marka mana rabaa darana anigu waxa weeye ay maadaama sensitive iska noqotay maalin dhawood tuka leeyahay, waad ogeed tuka la iskaga kedhigay maalin dhawood, anaa waxbaba xumaynba.
Dadka xasaasiga hadalkooda xasaasiyadda leeyahayna waa ahay, ma aqaan sababta, ma aqaano. Afgarooc baan baahay, waxa hadalkayga xasaasiyadda u yeela waa garan waayey. Marka in adeer hawshaas inaad meel bay taallaa, laakiin beel bay u taallaa. Beeshaa wixii ka soo baxaana mar walba imaanaya insha Allahu tacaala. Intaa ku daagaraad.
Haa, meme landheere landheere, laakiin arrinkaasi Sayid Cali hadday dhib noqoto annagu waynu ku eegina, hadday dhab noqoto annaga waana taqaanaa, waa iska soo gabyayna, waa soo gabyayna, wallaahi baan ku arrinkaas hadday dhab noqoto.
Ma ogolahay wallahi hadday rumowday bilaata lagabay baa tiriye. Waxaad fasax u tihiin inaad diiwaanka gelisaan oo aydinagaba guursanba. Wallaahi bilahi tallaahi aan saxeexaya anu hadda.
Sababta aanu leeyahay waan soo gabyaya mataqaana, Sayid Caliyow.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hadda idinka xariiqayaa hoosta, haddii waxyaabahaas ay soo baxaan guur xataa gabadheedu male. Sandalo soomaana sheeganayn dhulbaato 200,000 oo sano guud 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 kumaanaan lahayn. Hadday rubowdo gabadheedu guur male. Anaa hoosta idinka xariiqaya. Awgabay baad ka hadlaysaa.
Wabillahi tawfiiq.
Horta Istiwaaniyow, mid baa ku ogaayo booskii.
Maya, arrinka kor baan uga baxnaa, garaadkan caaqilkan ku
Sheekh Aadan Weli horta kursigiisii conformi baa la yidhi kolley, inta kale dee laakiin mooji, laakiin kolley Sheekh Aadan Weli waxaa la yidhi 100% wuu soo noqonayaa baa la yidhi isagu.
Marka caqligaay ee kii yaraa ee dhuubnaayee aad keenteen ee Karashoof walaalkii aad mumiinada kasoo dhigteen ama soo dhex dhigteen meeyi isagii? Ummadii kale waa la arkaa.
Oo xildhibaanka waxa dhacay ma kuu sheegaa?
Gudoomiye baarlamaan buu sharxan yahay.
Horta ninkaasi waxa weeye maxbuus laynaga haysto, maxbuus laynaga qabsaday weeye.
War Madaxweynu u sharaxnaa ninkaasi, laakiin Si wanaagsan.
Horta may maqlaysaa? Maxbuuskaas waa la haystaa.
Waay.
Saacaddii ugu dambeysay qabaal baa inta jawaan lagu riday oo qabaal dabada looga xidhay masaajidka inuu aqalka xagga dambe lagaga sii gelinayaa la arkayay. Dad arkayoo meesha taagnaa, ma garata? Ninku musharaxna waa ahaa, xildhibaanna waa ahaa, soo ma ogid?
Dee xildhibaan horta xildhibaan wuu ahaa, laakiin xildhibaanka mar dhexdaana sawir buu meel ku galay, miyaan laga daba tegin?
Aan kuu dhammeeyo, anaaba kuu soo waday war badane.
Waay.
Waa tii loo yeedhay, garaadku u yeedho, yiri xildhibaan iyo garaad isku heli mayside, midun dooro, ka kalena bartaa iisoo dhig.
Xildhibaan iyo musharax dhe, xildhibaan iyo garaad.
Musharax. Dabadeedna wuxuu yidhi waa soo tashanayaayo, bahale higluu u tegay, wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Ma garan. Waxaa la yidhi waa inaad xildhibaankii rogtaa.
Waan gartay.
Dabadeedna halkaa iska soo istaagoo laba xildhibaan, laba farood haddaad hesho, labadaa farood hadhow nagu soo wareeji leen, meel fogba gaari maysa, waa is ogtahay. Hadhowna wasiir iyo waxbaa lagu baadhbaadhaya. Dabadeedna xildhibaankii
Waana la rusheeyaa baa la yidhi kusoo.
Waxaan markaas wuxuu la yidhi waa inaad keentaa xildhibaan fartiisu jiib ay tahay oo aad iyo aad iyo aad laba dhagood iyo badh wax ku maqla oo daacadii qofa.
Dhaga fudud.
Dhaga fudud. Waa dhex galay oo markii hore gabadh baanu damacnay inaanu ku riixno oo gabadhii waa diiday oo carar carariyo mid aan isaga wax dhaamin oo maayar ah buu dhegta kusoo dhigay oo Buuhood la jooga.
Haa, in shire waa maayarka.
Maayarkiibaa xildhibaannimadii dhac lagu siiyey.
Te kaa maayarka Buuhood kama maarantee. Kaasi waa laftirkiisa wax malaayiin, inkastoo laakiin hadda ka hor isaga laftirkiisa ay
Waxba kumaynu haysana, yes man buu ahayo, dhinacaa gacantayda waad aragtaabaa ku shaqaysan jiray weligii.
Ma dhegeyso. Ha, ninkaasi soo moogeed waa ninka xildhibaannimo isu casilay. Markaasaa reer Buuhood laba qayay, noo soo noqo, noo soo noqo, ii soo celi abti, ii soo celi, caadiya ka dhacday.
Calaa kulli xaal dhaqaaq.
Haye.
Xildhibaannimadii waa dhiibtay oo waxaan ku iri waraaqihii waa bixiyey, waa laga qabtay.
Okay, maayarkii.
Maayarkii waraaqihii laga qabay wuxuu garan waayey bal labadan sawaab ee reer Suubaan waxay garan kari waayeen alla doori.
Waxay garan kari waayeen kani meesha maayarka reerka usii fadhiya, mid kale oo meelaha derbi madaxa ku haya keena oo maayar ka dhiga xildhibaan. Ma garat?
Waan gartay.
Kaasaa tegey meeshii, waa cidlo tahay. Waxaa la sheegaya saacadaha soo socda mid reer Hagar oo ka hooseeya ayaa reer Hagarkii suud iyo huudheedhka uga raadinayeen oo kabkabayeen oo kor usoo hinjinayaan halkaas. Marka maxbuuska waa la hayaa, afarte shanteenii maxbuus baa la hayaa.
Horta Istuwaaniyow, dee ninku
Dee lix horta afkaagu ha karo.
Lixda xabadaasi war badan baa ka taagan.
Xaqiijin maaha, waa iska sharaxatay xabadaasi.
Xabadaa war badan baa ka taagan oo dhowaan soo bixi doona, ma garata?
No, wallahi war kama taagin.
Ma waa la ansixiyey xabadaas.
Waaba la ansixiyey.
Maya, la ansixiyo marka la ansixin, laakiin hadal baa daba yaala, hadal weyn baa daba yaala, walaal.
Taasi waa gabay, dhakadii baa u tubarraacaysaa, kundhaan baa kaaga dambaysa oo lagaga jawaabaya ku soco.
Maya, dhakada dhinaceedaba maaha.
No, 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 meel kale, meel kale macquul maaha, meel kale.
Anaa ku eri, waxaan ogahay ma ogid. Wallahi iyo
Dee naga maad naga fasaxdid badii, waa caadi.
Waay, maya, war baa daba yaala.
Waxay ka wadaa bahalka Caraala xaqu lahaayo Faarax Garbaa la siiyey.
Maya, markan tagtay, tani tagtay, tu kale mooye, ma garatay? Tani tagtay, hadda tan cidiba daba socoto, ifahan.
Laa ilaaha illa allahu Maxamed rasuul. War Araar waa ma yeedhaane. Inaa
Ma garataa?
Dhifiq baa xaqu lahaa.
Dhifiq maahayne, dhifiq maahayne, waxaa xaq u lahaa waxaa xaq u lahaa islaan halkan uu odayga kani watay, kan maaragta muudka hadda ku jira oo afkeenu isku ammaanay.
Ya.
Jamaal.
Islaan uu la wareegaya kan agtayda fadhiya.
Haa, islaantii uu lahaa waaya, waa la qabaa.
Taas waa Samaka Axmed.
Islaantii lahaa waa la qabaa islaantaas.
Taas waa Samaka Axmed weeye. Mideeda kale wiil
Laakiin dee caqligay horta
wiil ciidooda musharax nooga qaaday meesha, maxaa khaldan?
Dee winaada waa sawirka keliya.
Anagaa qabnay in lasoo siiyo waayo xaqeeda waa in loo doodaa marka.
Inaadeer Istuwaaniyow.
Maya, xaqa waa inaa u doodaan gabadhiina.
Haa, gabadha anaga ah.
Inaadeer Istuwaaniyow, sanadka 2025 sawirka keliya ee Axmed Garaadi haystaan waa inay shirka mucaaradka ka qayb galeen.
Oo qofkan yar ee geeskan gafuurka yar laga arkaana ma kurtiiba?
Waa dee gudoomiyihii baarlamaanka Jamaal.
Ah, qofka dhabanka cas ee dhegta cad ee xaggaa kasoo jeedaana waayo?
Waa Hoodo Garays ninkeedii.
Hooda Gareys ninkeedii.
Alla, ilaan waa nin qurux ba isu egyihiinba.
Warnin qayaari.
Wax ma iska dhaleen?
Warba Jamaalow, soo dhawow, soo dhawow Jamaalow.
Oo kaale, ninkani Cabdijibaar buu u egyahay, Cabdijibaarkii fanaankaa buu u egyahay kan hooda garays qabaa.
Bal isagoo soo jeeda inaadan soo jeedi bal wiil ciideedu
Makan koofiyadda xidhan ee reer Subaan.
Haa, kan koofiyadda xidhan, wallahi Cabdijibaar buu u egyahay be. Kan koofiyadda
War bal soo jeedi ninka soo jeedi.
fanaanka ahaa. Reer Subaan baa
Dee hadda waa sawir see loo soo jeediyaa?
Dee maya, sawir kale ka keen, sawir kale ka keen.
Anaa keenaya
Iyadoo run fiican tahay.
Waa fiicanahay, ii waran.
Adigay kudhaanba waa idin salaamaya, kaliya laabaan idin salaamaya, labada nin ee kalena waan salaamayaa iyo Xaaji. Warka keena kundhaana inaad tun fiican tahay, ii war.
Fiicannahay, soo dhawow. Waxa lagu kursiga waa kii weeyaana lagu dhaafiyey, maxaa ka jira, Jamaalo?
Maime hawshii waa dhig weye weye. Garaadku shaqafi garaadku wuxuu sameeyey
Midda kale midda kale caqliga ku xorowey.
Yaa.
siyaasadda dunida ugu qiimaha badnayd buu sameeyey, ma garat?
Dee odaygani dhiikar buu qabaa baa la yidhi aad soo dirteen ee buugaagta wata.
Maya, dhiikar wax ka weyn buu qabaa in adeer. Dhiikarka kiniin baaba loo cunaayo. Wax ka weyn buu qabaa wallah.
Waxaa la yidhi waa
Horta Jamaalow, dhankan gobolka Cayn horta Samaka Axmed maxay ka hayaan horta?
Sekaxadka 40 sano ayayna hogaaminayna, sanadka inay waxna weydiiyaan waaba khalad bade dadka.
Way horta Samaka Axmed wallaahi sanadka iska daya, xitaa 5ta sano soo socota waa iska fadhiyi karaan iyagu.
Waa khalad wallah, waxay raadiyaan waa khalad wey.
War wallaahi fadhiya mayne haddaana dhibaankii wasiir I swear my God, waxa weeye waa la iscambaaraynaya, cambaarayn badan baa dhacaysa, ma garat? Laakiin arrintan garaadku qabtay arrin fiican maarata.
Waa miidiyadaa soo fadhiisanaysaan, garaad?
Maya, miidiya.
Ah.
Kolley horta dad naga dhex hadlayaad arkaysaa, dad aanu ka dhex hadlaynaad arkaysaa, dad aanu ka dhex hadlayno, ma garat?
Maya, bariiska waa laydinka cunayaa idinka kolley.
Goormaad bariiska dhigaysaa?
Maya, anagu bariiska
Goostee.
Anagu kolley bariiska haddii naga cuni waayo sheegi mayno, ma garat? Ya waxa iyaga waa qarsanaynaa, ma garat?
Laakiin caqliga ka xoroowey.
Laakiin garaadku Wallaahi shaqo fiican buu qabtay niyo.
Caqliga ka xoroowey. Odaygan xildhibaanka reer Subaanka ah maalinka dhaweydee uu Xamdi Hotel lagu soo weeraray, maadaa nagu soo diray eedu?
Maalintii dhaweydu garaadka u yimid baa. Maalintaa garaadka u yimid maya, anigu ma soo dirine, waxaa la masjid xarameynkaa laga soo diray.
Masjid Huda.
Ahudaa laga soo diray walaal, isagoo dhag la qabta lahayn buu garaadkii waxaan ku idhi edab darro ula yimid.
Masaajidkaas Masaajidkaasina horta masaajidkaasina eed saareen buu leeyahay.
Kulahaa intuu meeshii ugu yimi caaqilkii iyo jiifkii iyo wixii oo dhan buu yidhi, soo dareera hadda shirka Faarax Garaad kaalay.
In la diluu ahayd horta, in la xidhay ahayd, in la nin qofku hadduu lacag leeyahay sharciga waa ka weyn yahay, moogta. In la dilay ahayd oo habeenkaa inta la garaaco, laysugu tago, laysku jebiyo, 48 saac kor loo deldelo isagoo dhareerkii ka dhammaaday, waana reero neefeeda. Waxaan ku idhi naftu qaarka dambe ka soo baxday in Masaajidka hortiisa la dhigo.
Ma asmuu qabaa? Asma iyo naqas ku dhegi wuxuu leeyahay miya?
Balaayo dhan buu leeyahay, waa cudur socda.
Miyaa horta kaalay Yadda caqligay maxaa u weydiin weydey Aadan Axmedow cadaaladda horta aakhiro cadaalad daraa laydin cadaabaya, wallahi wallahi. Reerkan yara Caraala yare
Faarax yarana xagaad ku ilowday walaal Faarax?
Dee warkaniya inaga daa, kuwaas maba ciidmaana.
Reer Buraale, Buraale, Buraale miya?
Kuwaas maba ciidmaana, inaga daayo.
Aadan
Maya, Buraale, Buraale xaggeed ku ilowda? Waa runa ileen Buraale waa raga.
Dee Buraale, dee Buraale.
Aad iyo
Dee eeg horta bal
No, laakiin labada kursi ee reer Caligariga in mid la siiyo ahayd reer Raala Mahadka alla ilaahay horta saasay ku fiicnayd sababtoo ah
Maya, waxaan horta ugu badana garaadka soo dhoodhooba ee social media uga qayliyaaba Caraale ma hadda ugu badan muxaafidiinta ee Aadan Axmed xaqooda u dooda e ma iyagu ma gulwadayaal unba miyaansan maalinna Ilaahay uu nolosha ku filayn?
Damee horta berigii nimanku waa kuwii madaxweynenimada inagu matelay. Haddana markii kursiga lasoo helay waxaa la yidhi qof iska soo saaray, dee odaygii indhasheel hadda waa weynaaday waa duqoobay, bal cid kale iska soo saaro. Dee dhifiq iyo aqlaalay keeneen, dhifiq iyo aqlaalana waxaa la yidhi
De waxaas waa gafe, de waxaas waa gafe, hadda waad usoo tabaracaysaa ee reerkee.
Dee ma inaad wax runa sheegaya, wax runa sheegaya. Waxaa dhacday meesha dee guddida joogitaanka ee maaragtay guddidan xaqiijinta Soomaad arag, qofka caafimaadkiisa la baarayaa, waxaa la balaayaa la eegayaa, waxbaa laga eegayaa, xanuunaa laga baarayaa.
Sheegtid hadda reerkaas ka
Dee codad baa la keenay.
Maya horta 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 Tambaano su-aal bay
rabto Mareexaan rag baa u hadla adoo afgurooc baa
Waxa weeye raggan aad iminka tirinayso oo aanu aad isku ixtiraano, ragga kalena saaxiib baanu nahay, laakiin doorasho waxaa laygu yidhi oo kolley aniga laftigaygana markii lay sheegay doorasho maafiya qabanaysaa jirta oo soo socota laygu yidhi. Doorashada maafiyada anigu waan diiday, waxaan ka qayb geli maayo. Marka Suldaan Kaliilayaan iyo dhammaan dhalinyarada waxa weeye doorashada soo socota ee dambe waxa weeye u hanqaltaagaysa, waxaan leeyahay sharciga eeg. Dhalinyaradeenna waxaa ka maqan in sharciga la saxo. Iminka dhalinyaro badan baa la xidho reer Somaliland. Sababta loo xidho waa maxay? Qof Habar Gidira waa taageeri kartaa, qof qabiil Soomaaliya degan waa taageeri kartaa, laakiin calanka Soomaaliya ma qaadan kartid. Calanka Soomaaliya dalkeena waa ka mamnuuc. Hadda eeg, ta lagu xidhmayaa waa taa. Iminka idinku doorasho waad geli kartaan doorashadan ka dambaysa, laakiin yaa idiin guddoominaya? Waxaa idiin guddoominaya madaxweynaha caawa soo baxa, sababtoo ah ninkan soo baxa waa nin reer Sheekh Isxaaqa, madaxweynuu noqonayaa, dhammaanteen baa ku daba faylaynaa. Waxa weeye taytalkii iyo casaankii iyo khadkii cagaarnaa intiiba isagaa gacanta u gelaysaa. Marka intaasuu anuu idinka saxayey. Doorashadaana caawa haddii la qabto anigu waa tegayaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa u sheegayaa, dowladda Somaliland baa kasoo qayb gelaysa oo dhalinyaro badanoo dowladda reer Somaliland aanu keenaynaa. Doorashadu waxay noqonaysaa doorasho laysku arko, doorasho waxa weeye maqaamkeeda iyo de waxa weeye milgaheeda leh, oo waxa weeye xitaa muhiimaddu ma aha in qofka lacag lagu dhufto oo la yidhahdo qofka 1 milyan baa lagu dhuftay, 5 milyan baa lagu dhuftay, maaha. Qofka dadku markay doortaan ee la yidhahdo hebel baanu isku raacnay weeye muhiimaddu, in la caleema saaro, cimaamada la saaro, la yidhahdo ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq doorteen.
Taliya su'aal Su'aal tale idaacada
Kaadi aan kuusoo kufiye suldaane, aan kuusoo kufiye.
Aye, soo kufi waaye.
Marka suldaan, maadaama aynu caawa dooranayno madaxweyne reer Sheekh Isxaaqa, aydin diidanayno oo dhammaantiin wadataan oo dee aad dhex marinaysaan halkan oo leeyihin hebel u codeeyo, hebel u codeeya.
Ujeeddada madaxweyne kale loo qabanaya mama jirtaba. Doorashooyinka dambe cumaamada ka dhigta, ninkii doonaya cumaamad, ninkii doonaya reerkiisu inay lacag iyo wax siiyaan, dee meel caadi oo madaxweynaha caawa soo baxaa joogo ha lagu cumaamadaan. Anigu odhan lahaa laba doorashaa reer Shaqasaxaa qabanaya wax caadiyaba maaha, caqlan wa sharcan wax shaqaynayana maaha. Marka ayaanay su'aal suldaan, ama ta dambaynu wada guuri lahayd ama tan caawa joogta ayaynu kasoo wada qayb gelaynaa, laakiin ummadda ma tusayno inaynu kala qaybsan oo laba qaybood nahay. Aadna waa kuu salaamaya, suldaan.